Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subaxyo, galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa oo weliba naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimada dowlad goboleedka maleeshiyaadka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ah laamaha ammaanka ayaa soo bandhigay qof meyda oo ay ka heleen xaafadda Musallaha. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Meydkaasi muxuu ahaa? Yaa dilay? Yaase loo aanaynaya? Halka dhinaca kalena aan idin wado in ka badan 60 dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ay ciidamada laamaha ammaanka ee dalka Kongo ay gacanta ku dhigeen, welibana dhibaato xoogan ayaa loo geystay. Muuqaal aada iyo aada u naxdin miran oo naga soo gaadhay halkaas iyo Kongana waxaan doonayaa isagana inaan idinla wadaago. Bal xogihii u dambeeyey iyo wararka ka soo baxaya halkaana aan si toosa idinka dabageeyo. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadadeenu ahayd, ha ilaawina inaad ka qayb qaadataan caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Allah subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas caasimada dowlad goboleedka maleeshiyaadka Somaliland weeyaane ee magaalada Hargeysa. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa soo bandhigay qof meyda, welibana waxa ay geeyeen qeybta tallaagada ama qeybta meydka ee cusbitaalka magaalada Hargeysa. Ciidamada laamaha ammaanka ee magaalada Hargeysa ayaa qof meyda ka helay xaafadda Masalaha. Ciidanka ayaa sheegay in qofkan ilaa iyo hadeerto aan la garanaynin cidda ka dambeysa dilkiisa, walowba halka dhinaca kalena ay baafinayaan cidda garanaysa qofkan meydka ah inay si toosa ay ugu soo hagaagto halkaas iyo laamaha ammaanka. Halkani waa magaalada Hargeysa, waana amni badantii aada wada garanayseen. Hadeerto waxay isku beddeshay goob dilalka qorshaysan lagu fuliyo. Waxa ay hadeerto isku beddeshay goob habeen haddii aan wax lagu dilin maalinnimadeeda ay ka dhacaso dil, ilaa iyo hadeertona aan loo aanayn doonin, xataa aan la magacaabi doonin koox hebel ayaa ka dambeysa iyo koox hebel ayaa ka dambeeya, ama siyaasiyiin hore ha ahaato ama kuwo hadda jooga ha ahaadaan ama kuwo kale oo ka dhex faa'iidaysanaya xukuumaddii hore ee meesha bannaysay iyo weliba xukuumadda haatan talada haysa, si ay halkaas labadooda ay khilaaf iyo dagaal uga dhex abuuri lahayd. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda marxuumkan lama garanayo, waana qof nina. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Cid ka dambeysay dilkiisa lama oga, sababta loo dilay lamana garanayo, welibana sababta meesha loo keenay meydkiisa ilaa iyo hadeerto lama oga. Laakiin hal su-aal ayaa isweydiin mudan: dadkan la dilayo iyo mishinadan la fulinayo miyaysan cidi ka ag dhoweyn? Miyaan la arkaynin marka meydka lasoo qaadayo? Miyaan la arkaynin marka gaadhiga laga tuurayo ama meesha la dhigayo? Cidda soo qaada, cidda ka dambeysa, miyaan meesha cidi marayn? Mise talow sixir iyo alaabadii waaweyneed ayaa loo isticmaalaa? Wax kastaba ha loo isticmaalo, amniga magaalada Hargeysa ayaa faraha si toosa uga baxay muddo gudahooda. Waa marxuumkii toddobaad ee ku dhinta ilaa iyo hadeertana aan la garanaynin ciddii ka dambeysay ama cidda dilalkan qorshaysan ka dambeysa, walowba qaybo ka mid a ay u aanaynayaan in sirdoonka hadda jooga ama xukunka talada haya ay ka faa'iidaysanayaan nimankii ama siyaasiyiintii hore ama dadkii hore ee weliba ka tirsanaa xukuumaddii hore Ee Muuse Biixi oo weliba iyaga laftigoodu howlahooda ka gudan jiray kuwa mucaaradka, isla mucaaradkii shalayto ayaa maanta jaaniskoodii helay, iyaguna waa inay ka faa'iidaystaan. Si kastaba ha ahaato, inagu cidna eedda saari mayno, mana dhahno siyaasiyiintii hore ayaa ka dambeeyay mishinadan iyo kuwa hadda xilka hayaba, laakiinse waxaan idiin ogahay inuusan dhiiggu sidiisaba uusan qarsoobin. Waxaa kale oo aan idiin ogahay in iyaga waa reer Somaliland ay gacantooda iyagu ay isku dilayaan. Cid ku soo duushay ma jirto, cid meelo kale ka timi ma jirto, waa isla iyaga ayaa gacantooda si toosa isugu dilaya. Ilaahay subxaana wa tacaalaase waxaynu ka baryanaa inuu Alleh uu kala qaboojiyo dhagarqabayaashaas dhiigga caadaystayna, inuu Alleh subxaana wa tacaala uu facsharo, bannaankana uu u soo saaro. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo dalka Congo. Warbixinteenna xasaasiga ah ee muhiimadda midhani waa tan weeye. In ka badan 60 dhalinyaro Soomaaliyeeda ayaa la raafay halkaas, weliba qaybo ka midana jirdil xun loo geystay. 61 qof oo Soomaali ah ayaa lagu xiray magaalada Lubumbashi ee dalka Congo. Guryahooda ayaa weerar lagu soo qaaday, waxaana la jabsaday dukaamadooda. Dhammaantoodna waxaa loo taxaabay xabsiga, halka qaybo ka midana ay dhaawacyo ka soo gaadheen, welibana jirdil xun oo ay laamaha ammaanku ay u geysteen. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda, waa Soomaalida ku dhaqan halkaas, weliba laamaha ammaanku ay sheegeen in dadkani ay sifo bilaa sharciya ay ku joogeen dalkooda, laakiin waxaa jirta qaab iyo nidaam loo soo maro qofka bilaa sharciga ah ee ku nool dalka: in la garaaco, in la jir dilo, in hantidiisa la bililiqaysto, in guryihiisa la burburiyo. Runtii intaba waa khalad, waana arrin ka baxsan xeerka bini aadanimada. Qaybo ka mid ah dhallinyaradaas waxaa la sheegay inay dhaawac yihiin oo loo qaaday dhakhtarka kadib markii askartu ay jirdil xoogan u geysteen. Intii kalena waa la soo aruuriyey oo xabsiga ayaa dhammaantood lagu wada guray. Lama oga sida ay dowladdu ay ka yeeli doonto iyo weliba tallaabada xigta ay qaadi doonto. Waxaase dhibaato ah in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku dulman yihiin oo ay weliba ay ku dhibaataysan yihiin. Dhibtaas oo dhanna waxaa mas-uulka ah maadaama baasaboorkoodu ama sharcigoodu wax darajo ah uusan lahayn, wax qiimo ah uusan lahayn. Taas ayaa keenaysa inay meel kasta ay iska dhiibaan oo tahriib ay ku galaan iyaga oo bilaa sharciya. Haddii ay maanta baasaboorkoodu uu qiimo lahaan lahaa, uu shaqayn lahaa, caalamkana laga aqoonsanaan lahaa, cid soo gurta ama cid garaacda ama cid bahdishaay lama arkeen. Sida caalamka kale ayay meel kasta baasaboorkooda uga degi lahaayeen, welibana ugu joogi lahaayeen. Marka la yidhaahdo baasaboorkaaga wax qiimayna male, mana shaqaynayo, waad ku khasban tahay inaad dalkaas ama tahriib ku gal ama bad ku gal ama berri mar ama si kaleba ku gal, waa inaad khasab aad ku gasho halkaas. Laakiin ayaa daba taalla, maalinka ay laamaha ammaanku ay kugu dhigaan gacanta ayaad ka qoomameynaysaa, welibana sida kuwaas oo kale loola dhaqmay ayaa adigana lagula dhaqmaya. Dhibaatada kale ee jirtaa waxa weeye waa madaxda Soomaalida, sababtoo ah haddii maanta dalkeennu ay dowlad rasmiya ay ka jiri lahayd ama ay ka dhalan lahayd, maanta baasaboorkaasi qiimo ayuu yeelan lahaa. Maraykan iyo Jina iyo Yurub meeshaa doonto ayaad kaga degi lahayd. Afrikana warkeed badaa. Afrika waad aragteen hadeerto, hal baasaboor ayaa ka wada dhexeeya, meeshaa doontaad ka degaysaa. Saa garoonka marka aad uga degtid ayaa fiisaha isla markiiba garoonka lagaaga dhufanaya, lagu weydiin maayo halkee qababax lagula geli maayo. Laakiin baasaboorka Soomaaliga wuu dhib badan yahay, waad ku rafaadaysaa. Fiisaha marmarka qaar dalalka aad ka dalbato 15 cashow kaa maqnaanaya. Caalamka kama dhicin fiise 15 casho maqnaada, waana Afrika ka waran gudaheeda. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aynu ka baryanaa dadkaas Soomaaliyeed.
Ee masaakiinta ah ee meel kasta ku dhiban inuu Alle subxaana wa tacaala uu culeyska uu ka dulqaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad caadila uu u dhaliyo, gacantana uu Alleh u soo geliyo. Bal idinkana faatixada u soo mara. Meel kastoo aynu joogno waynu ku dhibannahay, welibana waynu ku rafaadsannahay. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.